Barnaamijka Ogaalka Dunida.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
अस्सलाम, मेरा नाम अजय। मेरा सवाल है, जन्नत में जाने के लिए इस्लाम कबूल करने का ज़रूरी है क्या?
Walaalku wuxuuna weydiiyey su-aal: ma waajibba in islaamka loo galo si loo aado jannada? Waa sida isagoo su-aalayoo kale: ma waajibba inaan helo calaamadda jayidkaa si aan imtixaanka ugu baaso? Haddaad rabto inaad imtixaanka ku baasto, ugu yaraan waa inaad heshaa darajada guusha. Arrinta ku saabsan gelitaanka jannada, halbeegga lagu gelaya jannada waxaa lagu sheegay Suuratul Casri, suuradda 103aad, aayadda 1aad ilaa 3. Waxay leedahay:
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah wuxuu ku dhaartay wakhtiga casirka ah in dadku khasaare ku sugan yahay, marka laga reebo kuwa rumeeyey xaqa ee camalka fiican sameeya, iskuna dardaarma xaqa, iskuna dardaarma samirka. Qof kastoo raba inuu galo jannada, ugu yaraan afartaasi halbeeg waa in laga helaa. Ugu yaraan kan koobaad, inaad mu'min noqoto, iimaan inaad leedahay, inaad rumaydo Allah inuu keli yahay, inaad rumaydo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam rususha ugu dambeeyey, ilaa aakhirkay wixii la mid ah. Tan labaad, camalka wanaagsan. Iimaanka waxaa la jira camalka wanaagsan, camalu saalixaat.
Righteous deeds, amal salih.
Midda saddexaad waa watawaasow bilxaqi, dadkana xaqa ugu yeera. Tan afaraad oo ah dadkana ugu yeera sabirka. Qof kastoo raba inuu galo jannada, ugu yaraan waa in laga helaa afartaasi halbeeg. Haddii Allah rabo inuu qof u dembi dhaafo, dembi kasta waa uu dhaafi karaa, balse shirkiga Allah ma dhaafo weligiiba. Allah wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 48, iyo Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 116: Allah ma dhaafo in lala wadaajiyo, wuxuuse ka dhaafaa wixii waxaa ka soo haray cidduu doono. Ruuxii la wadaajiyo Allah wuxuu been abuurtay dembi weyn. Shirkigu waa dembiga ugu weyn. Haddaad shirki samaydo, ma jira suurtagal sheegaya inaad janno gelayso weligaa. Dembiyada kale haddii uu Allah doono waa uu ku dhaafi karaa, balse si aad u hubsato gelitaankaaga jannada, ugu yaraan waa in lagaa helaa afartaasi halbeeg: rumayn, camal wanaagsan, xaqoo laisku dardaarmo iyo sabirkoo laisku dardaarmo.
भाई साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
Ma doonaysaa inaad jannada gasho?
क्या आपको जन्नत में जाने क्या है?
हाँ।
जाने क्या आपको?
मैं इसके लिए बोल रहा हूँ, मेरे दिल से बोल रहा हूँ, मैं कलमा पढ़ के दो।
माशाअल्लाह, तो अब जन्नत जाना है, माशा।
Walaalku wuxuu doonayaa inuu jannada galo, wuxuuna rabaa inuu shahaadada ku dhawaaqo. Ma waxaa jira qof kugu qasbaya soo gelitaankaaga islaamka, walaal?
क्या कौन आपको जबरदस्ती कर रहा है?
कुछ भी नहीं।
कोई जबरदस्ती नहीं, कोई माली दबाव?
Wax cadaadis ganacsi ah miyaa jira?
Economic pressure?
नहीं।
नहीं। कोई आपको जबरदस्ती कर रहा है, जोर जबरदस्ती?
कोई भी नहीं।
आप आपके दिल से कबूल करना चाहते हैं?
या सब जन अच्छा अच्छा बात सिखा रहे हैं इस्लाम में, मेरे को इसके लिए पसंद हो गया।
Maasha Allah, walaalku wuxuu leeyahay islaamka waxaa ku jira tacaaliim aad u wanaagsan. Sidoo kale islaamku wuxuu rumaysan yahay hal ilaah oo keliya, sidaa darteed wuxuu rabaa inuu soo galo.
आप मानते हैं क्या बुत परस्ती गलत है?
हाँ।
बुत परस्ती, idol worship.
हाँ, गलत है।
गलत है। आप मानते हैं क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
हाँ।
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है अल्लाह के, आप मानते हैं?
मानते।
माशाअल्लाह। तो मैं इंशाअल्लाह मैं कलमा पढ़ाऊंगा और आप उसको दोहराए और इंशाअल्लाह मैं दुआ करूंगा, अल्लाह आपको जन्नत में डाले।
हाँ। हाँ। Yes, thank you.
अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मोहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह वअशहदु अन्ना मोहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
मैं गवाही देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ
मैं गवाही देता हूँ
कि अल्लाह के अलावा
अल्लाह के अलावा का
कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे
कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे
और पैगंबर है।
पैगंबर है।
माशाअल्लाह, आप मुसलमान हो चुके।
सर।
जी हाँ।
मेरे को एक नाम रख लो अच्छा।
Walaalku wuxuu iga doonayaa inaan magac u bixiyo.
Road पे एक एक।
नाम पूछते हैं, इसके लिए मेरे को भी बोलने नहीं आ रहा हूँ।
आपका नाम क्या है अभी?
मेरा नाम अजय कुमार।
अजय कुमार।
या।
भाई साहब का नाम अजय कुमार है, तो मैं ऐसे कोशिश करूंगा, आप अपने आप को अब्दुल्ला बुला सकते हैं। अब्दुल्ला मतलब The servant of God, यानी अल्लाह के बंदे को कहते अब्दुल्ला, servant of God.
Thank you.
और मैं दुआ करूंगा कि अब्दुल्ला, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको जन्नत नसीब फरमाए। आमीन।
Thank you, आमीन। आपके लिए दुआ मांगेगा, इसकी जन्नत के लिए दुआ मांगेगा। Thank you.
Maxaa ka qurux badan qof soo islaamay, hanuunay oo dowga islaamka qaaday, doonistiisana daa'inkeen u dhiibay, doqonnimada diin la'aanta diiday, akhriyay Qur'aanka, iimaanna yeeshay, Ilaahay aqoonsaday oo aan Ibliisna raacin? Islaamkan qaaliga ah, quruxda iyo wanaagga leh, qaayaha iyo sharafta badan, wallee qoomkii laga hoojiyey ayaan qiimo lahaynoo dhammaantoodba khasaaray. Ilaahow daa'im baa tahay, dunidan adigaa iska leh, dadkan adigaa abuuray. Ilaahow dowga toosan, Ilaahow dowga toosan, Ilaahow dariiqii rasuulka, Ilaahow dariiqii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteen nagu wada dil. Aamiin.
مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطلب.